Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo u dhexeysa Khaatumo iyo Somaliland oo saaka ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag saacadihii ugu dambeeyey. Gurmadihii ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Somaliland oo soo kala gaaraya deegaano ka mid ah gobolkaasi. Xiisadan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay xiisadan dagaal, dilalka dad kala duwan iyo xaalka saaka ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ugaarsiga shaqaalaha shirkadda Hormuud oo Muqdisho ka bilowday iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay qaraxii lagu laayay shaqaalihii shirkadda. Isla xisaabtanka amniga Muqdisho oo bilowday iyo kulan xasaasi oo ka dhacay caasimadda. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Israa'il oo duqeyn culus ka geysatay Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca Gaza oo sii kordhaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad urliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in saaka xiise dagaal oo u dhexeysa maamulada Khaatumo iyo Somaliland ay ka taagan tahay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Xiisada dagaal ayaa salka ku haysa kadib markii dilal qorsheysan ay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag saacadihii ugu dambeeyey. Dilalkan oo dad shacab ah lala beegsaday ayaa xilligan waxaa si weyn ay uga taagan tahay deegaanadii lagu dilay xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamo beeleedyo iyo ciidamo kala duwan oo ka kala socda maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Deegaanka Leymad ee gobolka Sanaag ayaa lagu dilay laba nin oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo galabnimadii shalay ahayd, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dilalka labadaasi qof ay ka dambeeyeen ciidamo beeleedyo ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland, balse ahaa ciidamo abaabulan oo la sheegay in deegaankaasi ay soo gaareen korintii aysan dilalka qorsheysan halkaasi ka fulin. Wararka ayaa tilmaamaya in sidoo kale ciidamo beeleedyadan ay sidoo kale weerar ku qaadeen deegaan kale oo lagu magacaabo Sool Aboor oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in dagaal koobani uu ka dhacay. Dhanka kale, ciidamo beeleedyadan ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa la sheegay in sidoo kale ay qof ka mid ah dadka deegaanka ee ka soo jeeda dhanka maamulka Khaatumo ay ka wateen deegaankan markaasi lagu magacaabo Sool Aboor oo ka mid ah markaasi gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wixii ka dambeeyey dilalka qorsheysan ee ka dhacay deegaankan iyo sidoo kale afduubka qofka kale ay halkaasi ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo labada dhinac ay halkaasi ka sameynayaan. Dhanka iyo maamulka Khaatumo waxaa halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo kasoo jeeda dhanka maamulka Khaatumo, iyada oo deegaankii uu ka dhacay dilalkan iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhanka maamulka Somaliland, ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee dilalka halkaasi ka geystay ayaa la sheegay in sidoo kale ay ku sugan yihiin deegaano ku hareereysan deegaankii ay dilkan ka geysteen. Sidoo kale ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland ayaa halkaasi soo gaaray. Dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan iyo xiise dagaal ayaa laga dareemayaa deegaanadan ka mid ah gobolka Sanaag, iyadoo la arkaya ciidamada faraha badan ee labada dhinac. Dilalkan iyo sidoo kale xiisadan dagaal ayaa ku soo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay taagneyd abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee iska soo horjeeda ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyagoo ciidamadii ugu badnaa kusoo kala daabulaya jiidaha kala duwan ee gobolada Sool iyo Cayn. Xilligan waxaa xiisadu ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, halkaasi oo sidoo kale lagu arkayo ciidamada faraha badan ee labada dhinac. Gurmadyada ciidan ee beelaha kasoo kala jeeda maamulada Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ayaa halkaasi soo gaaray. Si gaar ah maleeshiya beeleedka ka mid ah kuwa dhanka maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay kasoo jeedaan beel lagu magacaabo Habar Jeclo oo ka mid ah maamulka Somaliland, halka sidoo kale ragga la dilay ay kasoo jeedaan beel ahaan beesha Dhulbaante ee sida weyn u degta deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada gobolada Sool iyo Cayn.
Xiisadan dagaal ayaa si weyn looga dareemay deegaankaasi, iyadoo dadka deegaanka ku soo waramayaan in halkaasi laga dareemayo abaabulka xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo labada dhinaca gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa deegaanadaasi lagu kala magacaabo markaasi Soolaboor iyo sidoo kale deegaanka Leymad ee gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya halkaasi ayaa kusoo waramaysa in cabsi dagaal ay ka taagan tahay deegaanadaasi, iyadoo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Bilihii ugu dambeeyey waxaa deganaa xaalka deegaanada kala duwan oo isku hor fadhiyaan ama ay wada degaan beelaha kasoo kala jeeda maamulada Somaliland iyo Khaatumo, iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac ee isku hor fadhiya deegaano badan, kadib markii lagu dhawaaqay xal nabadeed oo labada dhinac dhaqankoodu ay u jeediyeen kadib dagaalo goosgoosa oo ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn bilo ka hor. Waxaa gebi ahaanba deganaa xaaladda deegaanadaasi, iyadoo xiisadan dagaal lagu soo waramayo in muddo kadib ay ka qaraxday deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo saaka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Daawadayaal, wixii xog ee kusoo kordhaa xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan, dilalkii kala duwanaa ee ka dhacay iyo xaalka xil walbaba, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, ugaarsiga shaqaalaha shirkadda Hormuud ayaa Muqdisho ka bilowday, iyadoo dowladda federaalka ay war culus ka soo saartay qaraxii lagu bartilmaameedsaday shaqaalaha shirkadda Hormuud. Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud ayaa war ka soo saaray qarax lagu dilay lix ka mid ahaa shaqaalihii shirkadda Hormuud oo la socday hal gaari xilli ay marayeen deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Qaraxan oo ka dhacay deegaanka Garas Baaley ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhammaan shaqaalihii saarnaa gaariga oo gaaraya lix ruux, isla goobtana uu ku basbeelay gaarigii ay wateen. Hormuud ayaa shaacisay in magacyada 60 qof ee lagu dilay qaraxa inay markaasi kala ahaayeen Xuseen Macalin Cabdi Wehliye, Maxamed Cabdulle Wardheere, Maxamed Axmed Wehliye, Cabdikariin Cusmaan iyo Cabdinaasir Axmed, Cabdifataax Nuur Cabdi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay si adag u cambaaraysay falkan kooxda Al-Shabaab ay ku eedeysay in ay ku laayeen shaqaalihii ka tirsanaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad ganacsi oo dad shacab ay leeyihiin. Falkan oo ahaa mid ka fog markaasi qiyamka bini'aadamka iyo nolosha ayay sheegtay in Al-Shabaab ay si kula ku talagala markaasi u beegsatay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud, taasi oo ay saarnaayeen lix muwaadin oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda, kuwaasi oo dhammaantood ku naf waayey ficilkii kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkii ay baahisay warbaahinta dowladda. Qoraalka dowladda ayaa intaasi ku daraya weerarkan oo ay Al-Shabaab u geysatay dadka shacabka ah waa mid muujinaya sida ay kooxda duulaan ugu tahay, ayaa lagu yiri shacabka Soomaaliyeed qoraalkii ka soo baxay dowladda. Warkan oo ah mid ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si gaara loogu xusay in weerarkan ay Al-Shabaab ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed ee halbowlaha waa ummadda Soomaaliyeed, sida markaasi ee hadalka ay u dhigtay wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka waxaa ka go'an, ayay tiri, xadididda iyo ka hortegidda weerarada kooxda Al-Shabaab oo ah xalka u furan, waxaana ku baaqaynaa shacabka in markaasi ay si buuxda u gacansiiyaan dowladda, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn, qoraalkii ka soo baxay dowladda waxaa loogu tacsiiyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dowladda waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa maamulka howlwadeennada shirkadda Hormuud, ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen marxuumiintii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan amni oo xasaasiya ka furay magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Diiri Yabo. Kulankan waxaa warbixin looga dhageystay taliyayaasha qaybta guud ee booliiska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliis iyo militare. Taliyayaasha ayaa mas'uuliyiinta maamulka la wadaagay warbixinada xaaladda guud ee amniga caasimadda oo bilihii dambe laga dareemay xasilooni amni, inkastoo mararka qaar ay kooxa arbushaad sameynayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga in xoogga la saaro dardargelinta amniga caasimadda. Sidoo kale waxa uu ku booriyey saraakiisha amniga ee kulankan ka qayb galay in laga hortago fal kasta oo wax u dhimi kara amniga ay ku naaloonayaan shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay sheegtay inay bilaabayso isla xisaabtan amniga caasimadda si kor loogu qaado xasiloonida amni oo bilihii dambe ay haysteen dadka reer Muqdisho, si dhammaystiran meesha looga saaro falalka ay kooxda Al-Shabaab ka geysanayso gudaha caasimadda.